أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا، دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
Baabu rifqi walliin, wuxuu baabu yahay rifqigii u dhibrintii iyo walliini jileeca, in la jilcanaado iyo in qofka dadka mu'miniinta loo dhibriyo. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha rafiiqun. Xadiidka hore alxilm walanaah, alimaam Ibnu Cuthaymiin raximah llah fii sharxi Riyaad asaalixiin wuxuu leeyahay xilmiga iyo dulqaadku macnaheedu ma aha qofku inuu waxba yacni dareena uusan lahayn oo la iskaga dul soconayo, ujeeddadu ma ahan buu leeyahay. Laakiin waxa waaye meeshii dulqaad u baahan inuu u dulqaato, wixii aan dulqaad mudnaynna wixii markaas sharciga waafaqsan ee uu ka dhihi karo uu ka yidhaahdo. Laakiin xilmiga macnaheedu ma ahan buu leeyahay qofku inuu iska hogto oo mar walba uu yidhaha aniga waa dul qaadanaa, asoo haddana laga yaaba mararka qaar in maxaarimta Alla subxaana wa tacala hortiisa lagula imaanayo, mukhaalafaad badan lala imaan, inu yidhaha waa dul qaadanaya. Ma aha ujeeddadu taas. Ee xilmiga yacni maxmuudka ah waa midka ah fii mawdicihi, waa midka meesha loogu talagala dhacaya, kaas waaye buu yidhaha. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha Allah rafiiqun yuxibu arifqa. Ilaahay waa rafiiq, waa mid dhibrin badan. Yuxibu rifqa, rifqigana Alla waa jecel yahay. Fi lamri kullihi, arrimaha oo dhan, arrinka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay rifqi. Wa akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray bilafdi ina Allaha rafiiqun, Ilaahay waa rafiiq, yuxibu rifqa, rifqigan Alla waa jecel yahay. Wa yuctii cala rifqi, Alla rifqiga wuxuu ku bixiyaa maa laa yuctii, wuxuusan ku bixin cala alcunfi, cunfiga iyo adeega, cunfigu waa shiddada iyo adeega. Wamaa laa yuctii, iyo wuxuusan Alla ku bixin, uusan ku siin calaa maa siwaahu, wixii ka soo hara. Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala rifqiga jecel yahay. Waxaa laga qaadanaya marka Ilahay inuu ku sifaysan yahay sifatulmaxaba. Adiladeeduna waa badan tahay, laakiin xadiidkan adiladaasuu ka mid yahay inuu Allah subxaana wa tacaala ku sifaysan yahay sifatulmaxaba. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu jecel yahay rifqiga, dhibrinta. Alrifqu waa allutf, macnaha dhibrin iyo in qofka uu jilcanaado fi lqowli waalficli, labadaba inuu ku jilcanaado. Waxayna ka soo horjeedaa cunfiga. Rifqiga wuxuu ka soo horjeedaa cunfiga. Shiddada waxyaalo aan lagu bixin oo qofka uusan ku gaari karin ayuu wuxuu ku gaarayaa rifqiga in badan, yacni u dhibrinta. Rifqiga sida xadiida Caaisha radia allaahu canha noogu imaanayo kan ku xiga, shayga uu galo waa qurxiyaa, shayga laga siibana waa xumaadaa. Shayga haddii rifqi laga siibo wuxuu noqonayaa shay xun oo liita ayuu noqonaya. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay ina arifqa laa, nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: ina arifqa laa yakuunu fii shayin, rifqigu shay dhexdii ma ahaado ilaa zaanahu, ilaa waa qurxiyaa. Walaa yunzacu min shayin, shay rifqi lagama siibo ilaa shaanah, ilaa waa xumeeya. Shaygaas wuxuu noqdaa shay xun. Shayga rifqigu ka maqan yahay macnaha mid liita oo xun buu noqonaya. Asalku marka waxaa waay waa arifq, in loo rifqiyo, loo dhibriyo. Dhibrinta iyo rifqiguna wax sida culammadu ay sheegeen waa qofka inuu rifqiga iyo dhibrinta la yimaado fii mowdici rifqi. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa meel rifqi aan wax ka taraynin in loogu baahdo cunfi, waa suuragal waay. Culammadan waxay leeyihiin haddii cunfigaas loo baahdo laftirkiisaa rifqiya sharci ahaan, asiga laftirkiisaa rifqiya. Sheikhulislaam Ibn Taymiya tusaale soo qaato wuxuu yidhaahday qofka gacantiisu hadday wasakh tahay ee uu damco inuu dhaqo, waxaa laga yaabaa wasakhda gaar, yani wasakhda gacantiisa ku taalla qaar ka mida inaysan ka zuuleen ilaa bitakhshiin, ilaa inuu ku adkeeyo maahane, oo suulka ku xogo oo si fiican gacanta ugu dhejiyo si wasakhdaas ay u fuqdo. Macnaha wuxuu ka wadaa waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa in loogu baahdo shidda, laakiin waa hadday shiddadu tahay fii mawdicihaa, markaasna rifqigay soo hoosgelaysaa ee kama baxsana.
Saasoo kale waxaa dhahaya Sheikhu Alalbani raximahullah fii bacdi ashridatihi, mar rifqiga wax laga weydiiyey qaabkaasuu u sharaxay, macnaha in rifqiga mar walba aan la dhehin meel walba waa rifqi. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa in rifqiga uusan yacni dawaa u ahayn rifqiga, macnaha oo ah jilcanaanta, laakiin rifqiga sharciga ah waxa waaye mowdicu rifqiga in rifqi lala yimaado, mowdicu shiddana shidda lala yimaado, ayada laftirkeedaana rifqiya. Shiddada fii mowdiciha haddii lala yimaado waa rifqi, laakiin meelaysan lahayn haddii loola yimaado markaas waxay noqonaya cadamu rifqi. Asalku marka waa rifqi iyo dhibrin, in loo dhibriyo qofka jaahilka ah. Qofka mararka qaar maalan tusaale ahaan qofka hadduu yahay qof mucaanid lilxaq, qof xaqa diidan, iska weynaysiinaya, xujadii lagu oogay iska kibrinaya, qofkaasoo kale waa laga yaabaa in lagu adkeeyo hadalka. Waana dhacdaa culamadu inay hadalka ku adkeeyaan. Dhihi mayno markay hadalka ku adkeeyaan rifqigay ka tageen la dhihi maaye, waxaa la leeyahay ninkan fii xaqihi in saa loola dhaqmaa rifqiya, fii xaqi hada almucaanid in saa loola dhaqmo ayaa rifqi ah.
السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.